هيا هيا إخوة الإيمان هيا، في سبيل الله ما أحلى المنية. هيا هيا إخوة الإيمان هيا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, waxaan idinku soo salaamaya ama idinku soo dhoweynayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahad leh inoo suurtogeliyey in aan mu'tamarkeennii Nabiyu Raxma wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin uu maanta nooga furmo magaaladatan Edmonton, gobolka Alberta ee galbeedka Canada. Waxaan jeclahay inaad soo wada dhowaataan kulligiin. Ahlan wa sahlan wa marxaban. Waxaan ka cudur daaranaynaa daahista aan saacad dib u dhacnay. Waa caado runtii nalaga goyn la'yahay, laakiin cudurdaarku waxaan u malaynayaa inuu yahay maalin shaqo iyadoo ay tahay dadku badankood shaqaynayaan ayaa wakhtigii la bilaabayey wax joogaba uusan jirin, dadku ay aad u yaraayeen. Sidaa awgeed baan saacad dib ugu dhacnay. Marka waa ka cudur daaranaynaa dhammaantiin. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan soo dhoweeyo mashaaikhdeenna kiraamka ee noogaha yimid meelo waa aad u fogfog, runtii safarro aad oo dhaadheer soo galay, qaarado badan soo jaray. Jazaahum Allahu khayran. Ugu horeeyo sheekhuna alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, uu ku xigo walaalkeen Sheekh Muxidiin Sheekh Cabdulaahi, uu ku xigo sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis Axmed, uu ugu shisheeyo sheekhana alfaadil imaamkeennii magaaladii Edmonton Sheekh Cusmaan Xaaji Madad. Mashaayikhda waxaan leeyahay soo dhowaada, ahlan wasahlan wamarxaban bikum ilaa madiinati Edmonton. Ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay annagoo dhan inaad runtii nagala soo gashaan mu'tamarkan mubaaragga ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaankiina xasanaadka ugu daro ajarka aad runtii aad mataqaanaa kasbateen iyo juhdigaas aad har iyo habeen u taagan tihiin ummadda Soomaaliyeed inaad gaarsiisaan dacwada islaamka meel walba ay joogaan qaaradaha adduunka oo dhan, runtii aad isaga gooshtaan. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan jeclahay wakhtiga inaan koobo oo aan ooga baxo house order wax yar oo aan isfarayno qaabka aan saddexda beri soo socoto aan u wada mataqaana uga wada faa'iidaysan doono mutamarkan, inaan tilmaamaya yar isi siino, dabadeedna aan ku wareejiyo sheekh imaamkeenna Sheekh Cabdiqaadir Qaari Cabdiqaadir oo noo daadahin doona barnaamijka intiisa kale, noo furi doono. Saa la socotaan, qaybtan aan joogno waa qaybtii Ingiliish Soomaaliga, qaacadii Soomaaliga weeye. Waxaa jiro qaaco kale oo barba socoto oo dhinaca English speakingka dhallinyarada iyo dadka English ku hadla aan ugu talagalnay oo auditoriumka ah. Marka and I just would like to in house order to remind everybody we have another hall that's going to be held here for the English speaking brothers and sisters, and that is going to be in the auditorium. So for those of you who speak English, you need not to be here, inshallah ta'ala. We have other mashayikh who will be talking in English in the auditorium. So that's one point. Qodobka ugu ku xigo, musqulaha saa la socotaan waa gadaashiina ayay ku yaalaan ragga iyo dumarkaba. Waxaa jiro musallaha inuu gadaasheenna ku yaalla podiumka. Waqtiga salaada waxaan codsanaynaa inay gabdhaha uga horbaxaan oo raggu ay fadhiyaan. Marka salaada laga soo noqonayo inay raggu soo noqdaan, ugu soo horbaxaan. Taasna waa order kaloo is ogeysiinayno. Waxaan qaadan doonaa muxaadarada koowaad, muxaadarada marka koowaad markay noo dhammaato Sheekh Maxamed Idriis, break baan qaadan doonaa saacad, snacks iyo mamacaano iyo mataqaanaa jimicsi yar baan geli doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waan soo noqon doonaa. Muxaadarada ugu dambaysana waxay bixi doontaa oo noo soo jeedino sheekhana alfaadil Sheekh Mustafe. Caruuraha looguma talagelin inay qaacada ay fadhiistaan. Wixii 12 ka yar Waxaan loo sameeyey daycare iyo meel lagu hayo carruurta 12 iyo wixii ka weyna English speakingka ayay ku biirayaan. Saaad la socotaan markaad soo gasheen qof walba waxaa la siiyey wristband, waxaa loo xiray calaamad saddexda beri inaad qabtaan baa la doonayaa si aadan lacag labaad u bixin berrita haddaad soo noqoto oo aad ka soo tagtay. Taasna waa xusuusin kale. Idinkoo mahadsan, waxaan jeclahay inaan kusoo wareejiyo inuu noo furo Sheekhuna Alfaadil Imaam Qaari Cabdulqaadir, falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، لنريه من آياتنا، لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل، وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال، ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين، وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Ma sha Allah, Sheekh Cabdulqaadir. Waxaan insha Allahu tacaala siin doonaa mashaaikhdeenna kelimad soo dhoweyn ah oo ku saabsan insha Allahu tacaala mu'tamarkan iyo sida aan uga faa'iidaysan lahayn biidni Illaahi tacaala dhowrkan beri ee aan ay martida noo yihiin. Marka waxaan jeclahay inaan microphone ku wareejiyo mashaayikhda ay qaataan qadar daqiiqada ah sheekh walba, kadibna aan u gudubno muxaadaradeen noogu horeysa caawo biidni Illaahi tacaala. Wajazaakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn guddigiiyo maamulka qabanqaabiyey mu'tamarkan iyo dadweynaha ka soo qayb galayba dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan jeclay inaan warka iska soo koobo oo ah wixii aanu idin odhan doonno kollayba manasadan baanu ku soo noqon doonnaa ka odhan doonnaa. Marka anigu mahadnaqaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Sida sheekhu sheegay, nebigu wuxuu leeyahay calayhi الsalaatu wassalaam: waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Haddii dad macruuf idiin sameeyaan, macruufkana waxaa ugu qiimaha badan waa macruufka diinta ku saabsan. Waa aclaa macruuf qof qofka u sameeyo waa inuu ama diin ka heshaa ama inaad diin faa'iidaysto kuu qabanqaabiya. Marka dadka khayrkan soo qabanqaabiyey macruuf weyn bay ka shaqeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ha ka dhigo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Dadka ka soo qayb galana sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalqa dikri ah oo malaa'igtu ku soo degto oo naxariis lagu helo lagu qaboobo weeye. Qoladii ku qabowda kulliga Allaha naga dhigo, kana faa'ida xalqadaa qiimaha badan in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba walaalaha soo xaadiray kulankan, waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ugu jaseeyo walaalihii soo qabanqaabiyey kulankan, isku soo dubariday, soo jeeday, waqti badanna ku bixiyey, iyo walaalaha ka soo qayb galay dhammaanba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Qofkii yacni ducadaas yirina haddee waxa weeye uu ku xeel dhaaraaday ammaanta iyo hanaaga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, kana faa'iidaysta. Wixii aan ka soo doonannay oo khayrka ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteenba inaga siiyo, rag iyo dumarba, yar iyo weyn. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Sida ay culummadu wada sheegtay, mahadcelintaas kadib, waxaan leeyahay walaalaha reer Edmonton, fursad aada u qaali ah ayaa gurigiin idinku timid in dadkaas Culummadaas kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid inaad ka faa'iidaysataan waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in sida magaalada loo joogo aan looga soo qaybgelin. Khayrka waxaa wanaagsan in loo degdego oo laisku booriyo oo loo yimaado oo dadka walaalaha wada lagala qayb qaato. Fursadaha noocan oo kale ma badna, sanadkii mar ama laba jeer baa laga yaabaa inay dhacaan. In marka laga soo qayb galo oo laga faa'iidaysto oo la xaadiro oo wixii markaas ra'yi iyo talo ah ee ummadda jiriddeedii iyo dadnimadeedii iyo diinteedii lagu badbaadin karana halkaa laga soo jeediyo. Dadku talada way ka dhexaysaa, keliya maaha inay culummadu dadku wax u sheegayaan. Ummadda dad caqli badan oo cilmi badan oo aqoon leh baa ku jira, in laftoodu ay su'aalahoodii iyo muxuu ahaa tacliiqoodu uu halkaas uu noqdo mid lafteeda laga faa'iidaysto. Sidaas ayay ila tahay. Marka maadaama aan daahsannahay wakhtigan aan aad uga dib dhacnay, ilama aha inaan wakhti badan aan ku bixinno kelmadahan. Kolleyba duruustii baa idin bilaabmi doonto loogu talagalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo barakeeyo kulankeenna, kulankan isugu nimidna uu nooga dhigo mid loogu dembi dhaafo, cilmi iyo aqoonna aan ka kororsano insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا.